Adkaatay, waa saddex.
Ninkana waan kaa furay bay tiri, waan kaa qaatay.
Waan kaa qaatay, waa afar. Adkaatay.
Ilmahaaga caloosha ku jirana inuu dhinto anaa sabab u ahaa.
Haye.
Ninkan waddanka inaa keentidna anaa soo fasaxay, anaa sabab u ahay, dantaydaa ku jirtay.
Waa lix, waa lix qaacba kaa yeedhisay la hadda. Haye.
Haddana bay tiri dulufka anigu soo saaray adaa xaraystay, inaa soo ceshtana awoodeedaan leeyahay, aan ku dhaho now guriga kusoo noqo.
Dulufkan soo saarayna adaa soo xaraystay, haddana awood waxaan u leeyahay inaan kaa soo saaro. Waa toddoba qacood.
Anigana bay tiri weligaaba ku gumaysan jiray, ku dili jiray bay tiri. Aniga bay tiri rag baa ila dhashay bay tiri, oo saa garbahayga u taagan bay tiri, uu kamid yahay mid kamidana oo adiga uu ku kufsaday bay tiri. Uu ka hadli waayey bay tiri kufsigaagii bay tiri.
Marka waran.
Nin markaas adiga ninkaaga bay tiri, aniga hadda ninkayga qabay bay tiri, markii lagu kufsanayto walaalkay baa ku jira bay tiri, awood walaalkay uu ku taabtana ma uusan lahayn bay tiri. Muxuu ka marka ma gabadhoodu taaban karaa buu yiri.
Haye, mar hore idiin sheegay gabadh gaaban waa fariid. Mar hore idiin sheegay hablaha gaagaabanay, bal intay qac kaa yeedhsiisay ka waran gabadhaas. Ku soco.
Okay aa ku dhahay, saas miyay ahaa? Hayaa ku dhahay. Cabdiqaadirow, intaas ee idhahaysay waa dhegeysta, waa dhegeysta, waa dhegeysta. Okay aa dhahay. Ninkii horta kuleetiga kusoo dhiga, waxaan ku horta waad i khiyaantay, saas iyo saas aad ii gashay, gabadhaan mataqaana walaalkeeda kamid a dadka xataa i kufsaday aad ogeyd. Adigana waxaad igu tiri waan furay. Wuxuu dhaha anigu waan furay kuma oran bay igu yiri, hawsha waan dhameeyey baan ku iri. Hawshaan dhameeyey maxay ahayd? Gabadha anigu weliga kuma oran buu yiri xaaskaygaan furay, ma fahantay? Haddana qaylada iska dhaaf dhaha, waxaasi dhowr sano ka hor bay dhaceen buu yiri, waxaasi soo noqon mayso, walaala gurigeena aan dhaqano.
Haye.
May baan ku iri.
Haye.
Cabdiqaadirow, ninkii baan saaray out baa ku dhahay.
Waa goorma laakiin? Haye.
Cabdiqaadirow, ninkan gabadhan ay ku faanaysa leedahay aniga saa iima taaban karayo oo ragga wax ka kufsaday ku jira Maraykan buu joogaa, gobol kaluu joogaa.
Kii ku kufsaday?
Yes.
Haye.
Iyadaa markaas afkeeda ka ogaada, waxay tiri 20 jir ila dhashay baa waddankan jooga bay igu tiri.
Haye.
Marka weli iyada gabadhan waxaa ku jirta sheeko qansax qansaxa, laakiin ani qansax waxa la dhaho maba aqaanba, ma qansax maba kusoo korinba.
Haye.
Cabdiqaadirow, waxaan is dhahay naagtan sidaas iyo sidaas ku tiraahday iyo ninkan sidaasa dadkan ka aarso. Cabdiqaadirow, markii hooyadii aniga ii dacwoonaysay, faylkii la iigu dacwoonayo way ku jirta lix nin inay kufsatay.
Adkaata. Haye.
Naagtana way ku jirta naag inay shirqooshay.
Haye.
Cabdiqaadirow, dacwad baa soo furtay.
Haye.
Waxaan kusoo furay naagtan iyo ninkan iyo walaalkeeda oo waddanka Maraykan jooga, ma fahantay?
Haye.
Waxay samaysay, hooyaday baan u sheegay, lawyer bay ii qabatay. Waxaan ku yiri hooyo, wax kasta waa ka samri karayaa baan ku yiri, laakiin naagtan iyo walaalkeed ma ka samri karayo. Aniga ninkayga baa ku yiri wax xumaan oo kufsigaas ah isagu ima shirqoolin, kamuuna dambayn, laakiin wax kasta wuu ogaa oo calashaan inuu ninka gabadhan walaalkeedu kufsaday raggii ku jiray.
Haye.
Hooyaday dacwadii bay ila furtay, lawyer fiican bay ii qabatay.
Haye.
Horta ninkii wax dacwad ah waa lagu waayay aniga i qabay.
Waa kow, isaga dacwada Isaga dacwada lagu waayay.
Wax kastana xaqiiqada aan ka sheegay.
Haye.
Wuxuu yidhi anigu gabadhaan ma kufsan buu yidhi, xaaskaygay ahay, aniguna wax beena kumaana darin kumana jarin, aan ma oran isagaa i kufsada, ma oran isagaa i shaqoolay. Isagiina wuxuu yiri wuu cadeeyey, wuu yiri gabadhaan ahaa buu yiri gabadhaan anaa jeclaa, saasay saasay ahayd, iyadana mataqaanaa markii dambe isjeclaan oo guursanay, dhibaatadaasaa dhacday. Adigu ninkii baa lasoo qabtay, ninkii waxaa lagu xukumay 3 sano xariga.
Waa kow.
Iyadiina sanad baa lagu xukumay.
Haye.
Isagii iyadiina sharcigii waa loo diiday marka.
Haye.
Cabdiqaadirow, ninkii aniga faraha ka qaaday, waxaa dhacday naagtii iyo ninkii iyo afaarahoodii dhan waa ka baxay. Cabdiqaadirow, wiilkayga yarkaabaa haystaa, nin kalaa isbaranay.
Ninkaas barateen?
Wiil kalaa isbaranay.
Markaa wadigan dacwadda la wadigan dacwadda ku jiray wareegay, goormaas barateen markaa kan gorana?
Dacwadii intaaba ku jiray baa de waa isbaranay. Ninkaan waa kala tagnay, ninkaanaa meel ka wada shaqaynaynaa isbaranay. Ninkan dacwadii isaga waa lagu waayey, banaankaasu ka maray. Kana 3 sanaa lagu xukumay, iyadana sanad baa lagu xukumay. Lacagna waa le magdhowna waa laysiiye xoogaaya. Cabdiqaadir oo gabadha adduunka iska dhigaa ku eri, waa isjafjafay.
Waa isqurxisay.
Hooyaday baa Caawisa mataqaanaa, hooyada gobolkan deganaa bay soo degtay. Iyadaa wiilka yarka xanaanada iga soo kaxaysa. Waa shaqaystaa, waa shaqaystaa, qof waxaa noqday adag, laakiin wiilaa bartay.
Haye, qof qurux badan waad ahayd marka horeba.
Haa, wiil gabar qurux badan baa ahaa, laakiin wiil kalaan bartay. Waxaa dhacday wiilkan marka hooyaday way aragtay, way ka heshay iyada laftarkeeda bes. Cabdiqaadirow, ninkii guur ah ku heshiinay, ninkii baa isguursanay.
Maasha Allah, maasha Allah, samarda maasha Allah ka dhiga. Arooska weligaa iyo Allaha, aroos haddaad maqasho iyo ilmo dhasha iyo maasha Allah baa la dhahaa, waa wax wanaagsan, lama sharaysto. Ku soco.
Cabdiqaadirow, ninkii holiday baa isla aadnay, dalxiis baan wada aadnay, waxaan galnay honeymoon iyo waxaanan aqoon baa isla aadnay, ma fahantay?
Xaggu ku geeyey marka waddamadaa tagteen?
Cabdiqaadir, waxaa la igeeyey Greega.
Waa kow.
Cabdiqaadir, waxaa la igeeyey magaalo Turkiga ku taalo la dhaha Antalya.
Antalian oo lagu geeyey, waa labo.
Magaalooyin kaloo Maraykan ku yaalana waa la igeegeeyey.
Hay, adigu kharash baa ku soo galay, adaa bixinaya laakiin lacagta kulli qasab.
Aniga xataa qarashka qayb baa bixinaya, wiilka waa caawinaya, keligiis maaha moogta.
Ha, adaa bixinaya.
Waa Aniga xataa lacag magdhow waa la isiiyey, may anima wada bixinaayo, laakiin culayska ma saara keligiis.
Maasha Allah, haye.
Cabdiqaadirow, laakiin hadday adkaanaysaa, ninkan waa cabtoy weyn.
Yaa?
Waa cabtoy.
Yaa kusoo habaaray adiga? Haya.
Cabdiqaadirow, meelaa ka habaaranahay ma aqaan. Kii koowaadaa guursaday, wadnahaa istaagay. Kii labaad waa isaga dartiis la ii kufsaday, habaar buu qabay. Kii saddexaadna waa kanaa.
Waaba cabtoy.
Waa cabtoy, weliba drugs xun isticmaala.
Haye.
Maba ogiba. Show bishaan aan warwareegayna dalxiiska ku jirtinabu Ilaahay wuxuu isaga hahayaa, maxaa kaa galo, nin iska dhigdhigoyaa. Anigu waxaan ku ogaaday, waxaa dhacday markaan soo noqonay, waa isla degnay. Ninkan markuu shaqada ka yimaado asoo si kala u imaadaa, asoo markasta mataqaanaayo barfuun zaaid oo isku soo shushubooyaa.
Haye, barafuunku iska badiyaaba.
Haa, gaarigiisa waxaa ka ura marka isla soo gal, sug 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 buu kuleeyahay, waxbuu saa ugu shushubaya. Cabdiqaadirow, ninkan reerkoodu wadankii degan yihiin, waa nin faraha laga taagay, reerkooduna wadankii la joogaan, way og yihiin. Cabdiqaadirow, waxaa dhacday ninkii waa shakiyey, waa shakiyey, waa shakiyey. Waxaa maalinta waa weydiiyey. Waxaan ku idhi, "Abu, maxaa kugu dhacay?" Baan ku idhi, "Maxaa kaa khaldanaa?" Ku dhaca, adig kale jajawi kalea ku jirta ayaa ku idhaahday. Xataa awal yaabihii hore xataa military buu iska ahaay, markaan xataa wuu iska seexdaa, wuxuu dhahay waa daalanahay.
Oo miyuun bini aadan ahayn u daali karayn markaa?
Ma 24/7.
Yaa aniga
Waxaa ku dhahay, "Come on, maxaa kaa khaldanaa?" ku dhahay.
Markii hore military buu habay tiri, hadda maxaa tiri, maxaa kaa khaldan?
Waxaa ku dhahay, "Come on," aa dhahay, "soo fariisaa," ku dhahay, "maxaa qaldanaa?" ku dhahay, "maxaa isbedelay? Nolol qurux badanaa i tustaa," ku dhahay. Ani waxaa ku dhahay, "nolosheeda dhanaa gacanta kaa saaray, si kalaa taa," ku dhahay, "adoo ii sheeg maxaa kaa khaldan?" Waa xanuunsanayaa buu igu yiri, yaantaan saamay keer waaye, ii dulqaada please. Waa u dulqaatay, sheekadiisu iska watay, laakiin maalinta buu dhahay, dhegeysuu dhahay, baa runtaa kuu sheegayaa uu dhahay.
May, ma daali kartid kulaha hani garaad hablo inaan daalna ma ogolidin, inaan bini aadan baan nahay, naf baan leenahay.
Oo in la daalay ma ogolidii miya? Wallahi waa Ilaahay wiilasha ano Ilaahay anoo gargaaro. Ku soco, maxaa tiri?
Cabdiqaadiroo, wuxuu igu dhahay, "Abaa, soo fariiso," igu dhahay.
Haya.
Aniga wuxuu dhahay balwadaan leeyahay.
Waa kow.
Balwadaasuu dhahay ma iska dayn karo.
Maba dayn karo.
Ma dayn karuu dhahay.
Haya.
Ma igula joogaysaa mise waa igaga tegaysaa? Adig kuu tala, go-aanku adig kuu yaala.
Inaad ila joogtid iyo inaad ku tagtid.
Yes.
Rageed. Haye.
Waxaan sameeyey talo waa igu caddaata marka.
Haye.
Meel aan ka bilaabo waa garan waaye. Ninkan maad balwadda kula joogaa mise waa kaga tagaa?
Haye.
Meela aadan aqaano. Haddana waa guurkayga saddexaad. Haddana ninkan hadda waxaa isqabnaa 3 bilaa isqabnaa. Ninkan qofkii arkaas ma lahay balwaduu leeyahay.
Haye.
Waxaan ku dhahay, balwadda isticmaashu maxaa waaye? Balwadda noocaasa isticmaala igu dhahay.
Haye. Khamri.
Qamri iyo wax kastaba.
Haye.
Balwadaha ugu waaweyn buu leeyahay.
Haye.
Maxaa ku dhahay marka?
Habla ma kula Habla ma kula joogi leeday nin balwad le khamri caba ma la joogi leeday?
Waayahay.
Hablow, nin balwad le khamri caba ma la joogi leeday? Ku soco. Haye.
Waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, ninkan horta balwadiisa ma laga dareemaayo, ma fahantay? Waa ku baryaaya, ku dhahay waa kugula joogayaa balwadda, laakiin meel dad joogaan, Soomaali joogto, ha ku cabin.
Xaggee ku cab markaa?
Banaanada, gaarigaaga dhexdiisa daarsida ku dhahay. Xilliyada dambe guriga markaa timaada isticmaal, laakiin ilmahaygoo soo jeeda bliis balwadda ha isticmaalin.
Laakiin adiga agtaada ku cabi karaa.
Laakiin aniga agteeda soo fariiso.
Acuudu billah. Haya.
Cabdiqaadirow, ninkii wuxuu sameeyey balwadii uu awalba igala biqi jiray, hadda wuxuu keenay inuu fiidka isoo waco, idhaho xataa marmar inta wax iisoo sawir, waxaas iisoo gad, shaqaa kusoo daahayaaye.
Adaaba khamriga kule isoo gad.
Haa.
Haye, u soo gadaysaa markaa?
Cabdiqaadirow, Cabdiqaadir yaamihii hore waa ka diiday, waa ka diiday. Markii dambe wuxuu dhahay, waay qof Soomaaliya u dirsan. Markuu dhaho qof Soomaaliya u dirsan, waa usoo gaday.
Adaa khamriga usoo gadayaba?
Anaa usoo gaday, laakiin waxaan ku dhahay mar dambe ma kuusoo gadaya, ku dhahay balwadaada ku ogolaaday, laakiin inaana soo gadin aan ku dhahay aa doonaya.
Haye.
Cabdiqaadir oo ninkii waay wuxuu igu dhahay, haye waay, mar dambe ha iisoo gadan, anaa soo gadanaya, laakiin qamri waa usoo mar baa usoo gadaa.
Haye.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday ninkan aayar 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 aniga igu dhahay tijaabi.
Adigu kuri tijaabi khamrigii?
Haa.
Haye.
Tijaabi buu igu yiri, wax yar dhadhami, waa biyo iska caadiya buu igu yiri, waxaan iska waa waxaa iska caadiya, hal mar saa u jiid buu igu yiri kana.
Haye.
Kan ma jiidi karayaa ku yiri, biyahaa la dhaminayaa.
Haye.
Cabdiqaadiroo, biyihii baa la dhamiyey. Cabdiqaadiroo, ninkii balwadii baa la yeeshay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ma cabtayba?
Cabdiqaadirow, intaan cabay aniga balwadii isagii oo kalea noqday.
Haye. Markaasaad wada ka shubsantiin, oryaahe Jaamacow, Isoo dhib koobkaas haniye.
Balwadii baa Cabdiqaadir.
Haa, royalow iga qabo, iga ka shubsan yaa aad kaa tahay. Bal ka warram adigu xaajigaago kaala shubsan ood cirka ku dhegan tahay.
Cabdiqaadirow, noloshii baan toos uga dhacay marka anigu waa isdhiibay.
Haye, adkaata.
Cabdiqaadir oo gabadheedii shaqaysanaysay, gabadheedii adkayd, gabadheedii ilmaheeda yar korsanaysay, gabadheedii gabadha adag ahayd, gabadhaydii asturnayd, wuxuu bilaabay inuu igu dhaho, dharkan waaweyn iska dhig, gabar yar baa tahay.
Haye.
Dhar caadi xeel kugu soo baxaya.
Haye.
Cabdiqaadirow, isagu siduu rabo inuu idhaho u labisaa u labiste.
Siduu ku dhaho u labiso.
Haa.
Haye.
Cabdiqaadirow, ilmahayga iskuulkaan geyn waaye, waraaqaa ii soo dhacay, waraaqaha oo aniga hooyadayna wadankan keenta way ii diiwaan gashan tahay. Hooyaday aa lala hadlay, hooyadii aa lagu dhahay gabadhaada saan, hooyada way aragtay, hooyaday ilmihii iga kaxaysatay.
Haye.
Markay aragtay inaa noloshan aniga ninka ku jira dhowr jeer ila hadashay, ila hadashay, haye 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 aa ku dhahay, wiilkeeraa way kaxaysatay.
Haye.
Cabdiqaadirow, anigii iyo ninkii noloshii baa toos uga dhacnay. Guriga kiradiisii baana lagu yeeshay, gurigii waana laga saaray.
Adkaata. Haye.
Waan bixin weyne kaararkii caafimaadka, waan bixin weyne lacagtoodii.
Haye.
Cabdiqaadirow, homeless baa noqonay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Cabdiqaadirow, wax kasta markay balwadaas iga baxdo wuxuu dhahaa, aa nolosheena hadda ku jirnaa, ku raaxaysanaynaa. Waa caadi, waxa ka dhima lahaa dadka dhan way soo wada mareen, dadkaasa ujeedo dhan waxaan kulli balwadaana isticmaalaan, hooyadaa xataa inay isticmaashaa laga yaaba, way kaa qarsanaysaa.
Waad aamintay ba?
Waa aamine.
Inay hooyada cabtay xitaa aamintay.
Dadka dhan qof kastaa wuxuu ugu dhahay dadkaan dhan balwada wada leeyihiin, adun baan ogeyn, adun baa miskiin, adun baa reer baadiye ah. Mar xijaabkana markii horeba iga tuurayba, matmaha kor isugu xir ugu dhahay. Gabar yar baa tahay, noloshaada ku raaxayso igu dhahay.
Haye.
Cabdiqaadirow, noloshu waa ila tagtay. Muddo dhowr sano ah baa waxaa ku jiray, Cabdiqaadirow, haddana jirdilku waa ii deeryahay, markaa cabna waa isdilaa.
Markaa cabtaan?
Haa.
Haye.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday habeen habeenada kamida ah baa si xun u wada cabnay. Markaa cabnay, dhalaa waxaa kaga dhuftay wejiga.
Haye, adoo cabsan?
Anoo cabsan baa weji kaga dhuftay. Cabdiqaadir, waa la ikaxeeyey, waa la ixiray, meesha dadka cabtooya baa la igeeyey. 2 beri baa soo xirnaa, qof cabtooya iska ahaa, waa la iska kee fasaxay.
Haye, maadaama qof cabtooy ahaa.
Isagii baa banaanka igu sugaaya.
Haye, caawa guys waa ka shubsanahay dhammaanteen, caawa cabtoobayna. Iisoo dhiib Maryanay, qabo Fadmaysa, koobka soo qabso. Waaba reer caawa, sheekadu waa sheeka mirqaan wey. Ku soco.
Isaga halkaan wuxuu uga Xamda xabiibi, soo bax, nolosheena ku raaxaysanaynaay.
Muxuu ku dhahdaa?
Xamda xabiibi, soo bax.
Haye, maxaa tira adiguna?
Xabiibi, xabiibi, dadka nolosheena ay ka xun yihiin.
Haye.
Cabdiqaadirow, noloshii sidii baa ugu jirnay, muddo dhowr sanaa baa ku jirnay. Cabdiqaadir, hooyaday dhowr jeer ay soo qabatay, soo qabatay, marka kastoo ay soo qabato oo mataqaanaa. Cabdiqaadir, hooyadii maalinta dambe waxay samaysay, way ila hadashay, way ila hadashay. Sharcigeygii mar hore ma aqaan sharcigeygii meelu jiro, baasaboorkaygii.
Haye.
Cabdiqaadir, hooyaday baasaboorkaygii xaraysay, anigii mataqaanaayo Afrika iga soo riday dalxiis. Dalxiis baa Jawiga soo bedelanaysaa, noloshaana kasoo dhacaysaa, soo bedelaysaa.
Thank you, Asma.
Cabdiqaadir, hooyaday waxay i keentay Africa.
Maasha Allah, Afrikay ku keentay. Haye.
Anuu naag weyn oo dee naag weyna dhaqan celis lay soo celiye.
Haye.
Waxaa dhacday, Cabdiqaadir, hooyaday dhakhtare i geysay, wixii waa la iga dhaqay, balwadii baa la iga dhaqay, waa soo roonaaday, quraabaa la isaaray, madrasaa la igu xareeyey.
Haye.
Markii madrasadii la igu xareeyey, waxaa dhacday ninkii bartiibuu joogaa weli, isagii cabtooyga ahaa.
Haye, Master Cabtoy. Haye, markaad cabsan tihiin maxaad ku wada hadli jirteen? Saad u wada hadli jirteen? Communicationka maxaad dhihi jirteen?
Ma luuqadda cabtooyga?
Ha.
Xamda xabiibi. Ana waxaa dhahaa, Faysalo, Faysalo, dadka nolosheena ka xun yihiin, idib xabiibi, igu jees.
Ya jees, bal ku celi, maxaa tiri?
Cabdiqaadirow.
He.
Nolosha daacadda ka sheekeynaya bas waxaa dhacday noloshii anigii Afrika la igeeyay, aniga Afrika la igeeyay, balwadi waa la iga dhaqay.
Haye. Jees, ku soco.
Language way dhaaftay tirahda wallaahi.
Haye.
Waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, muddo sanada markaan joogay, Cabdiqaadirow, waa soo noqday qof caadiya isku qofkii caadiga ahaabaa oo xamdadeedii kusoo noqday markaa.
Haye, isko ku soco, caawa ka wada shubsantiin. Jees, samurda jees ka wada dhiga, kala qabsada, kala qaata caawa, ku soco.
Waxaa dhacday ninkii waa soo noqday. Aniga markaa soo noqday, hooyada waxay igu tiri, "Soo okay matid?" Haa, soo noqo igu tiri, tigida iisoo jartay, soo noqo. Waa soo noqday, hooyaday baa u imaaday. Hooyaday waxay ugu tirahday, "Ninkaan faraha ka qaad oo cabtooyigii aa nolosha kaa riday iska daa, wiilkayga yarkaa wuuba iyo ilaawo faruhu iga qaad." Markuu de wuu arki jirayna anoo markasta laiga oo ka shubsanay arki jiray, oo isagana wiil yar iska ahaa. Ilma yar buu ahaa. Alxamdulilah, Cabdiqaadir, waxaan ku cayntay oo ku baxsaday oo ilmahaygaas aysan dowlad u qaadan hooyaday ahayd.
Maasha Allah, hooyadaa ku badbaadisay. Haye.
Hooyada way i badbaadisay. Cabdiqaadir, oo ninkii aa isku dayay marka inaan noloshii kasoo saaro. Markaa ninkii isku daya, ninkii waa meesha oo dadkii afdaaq homelesska kasoo saaray. Waa isku dayay, waa isku dayay. Isagii wuxuu isku dayoyaa noloshii inuu aniga igu soo celiyo, ani waa ka diiday. Bes waxaa dhacday dhowr reerkoodii waa u tegay, waxaa ku dhahay, "Ninkaa noloshaan aan kasoo saarno." Cabdiqaadirow, ninkii wuu diiday, isagoo noloshaas ku adkeysanaya. Hooyadiis iyo aabihiis iyo walaalihiisba way joogaan. Waxaa lagu dhaha, "Ninka horaa u kari weynay, aan faraha ka qaadno." Waxaan sameeyey, aniga nolosheedii aa iska watay, hooyadii la noolaa. Ninka hooyadii qabay wuu iska soo noqday, isagoo Afriku iska aaday, waxaagaa business waxaasuu galay. Laakiin ninkii aniga imuu furin, waayo qof cabtooya way, waxbaba kama furmaan. Cabdiqaadir si u joogo buu ninkaas waxay ka tustaa
Inuu ku qabo.
Inuu guriga nagu soo gargaraaco. Waxaa dhacday si u joogo isoo wacaaya, "Hooyadaa isu keendireysa, adiga waa isbedeshay, adiga keer," luqadii igula hadlooyaa soo cabsan. Xamdaay, Xamdaay, soo noqo igu hayaa.
Haye, markaa isagoo ka cabsan buu kula soo wacaya?
Isagoo cabsan ila soo, isagoo cabsan urida soo istaagaya weliba xataa.
Markaa muxuu leeyahay hadalkiisii? Sakradii kii sakradda gashay kabihiisa xidho.
Xamda, Xamda, soo noqa xabiibi, waa kuu sheega, awl cadow baan leenahay. Xamda, Xamda, ha igu eegan jacaylka.
Haye, Xamdi caynkan ha igu eegan.
Xamda, please, albaabka fur. Aniga gurigan waa awooda inaa hal mara saa u jijibiyo, laakiin Xamda ku jirto, Xamda.
Xamda, haye, shaam shaam, ku soco.
Xamda xabiibi, Xamda, ani waa kuu sheegay. Balaayaha kuu sheegtaa ku dhahay Faysalow, orod, Ilaah hadaa taqaanid iga tahay. Hadii kale dhowr jeer baan, Cabdiqaadir oo boolis u waca, waa la iga kaxeeyaa, meeshaan la geeyaa nakata. Cabdiqaadirow, aniga hooyadii waxay samaysay, waxay tiri, "Magaaladan waa ka guureynaa." Magaaladan waa ka guureynaa markay igu dhahday, Cabdiqaadir, meelaa u guura mala. Ani ninkan de wuu iqabaa weli, laakiin inaa waxaa doonayaa aan noloshaan ka saaro.
Oo runa.
Waxaa isla maadaama adiga hooyadaa kaa saartaa ku dhahay, isku day inaa isaga ka saarto. Cabdiqaadirow, isagii marba bahashii wuu soo qaatay. Hooyadii waxaa ku dhahay, "Hooy, biliisa," ku dhahay, "wiilkaana caawinaya, idaa." Qamriguu cabi jiray, wuxuu cabi jiray, waxaa bilaabay inaa ka kala yaryareeyo. Xoogaa inaa ka kala yaryareeyo, laakiin dagaal buu igu sameynaya, waa isaga dulqaadanaa. Bas waxaa dhacday Xoogaa saa hadda uga kala yareynaya, Cabdiqaadir wuu isa soo bedelay, wuu iska kala daayay. Waxaan geeyay dhakhtar, dawooyin baa la siiyey, jirkiisii xoogaa balwadi waa laga saaray. Isaga balwada waxaa u dheeray waxbuu cabi jiray kale. Taas aa zaaid jirkiisa ugu jirtay marka. Cabdiqaadir waa laga saaray. Markii jirkiisa laga saaray, waxaa dhacday uu soo qamrigii ah xoogaa qamriga taasaa marka uga darneed oo maskaxdiisa aad u waali jirtay. Marka bes isagana reerkooda markay arkeen inaa ana caawinayo, xoogaa ila yara caawiyeen. Laakiin Cabdiqaadir oo deymo badanaa lagu yeeshay. Aniga xataa deymaha adduunkaa laygu yeeshay. Guri waa awoodi waa inaan kiraysto. Guri kii ahaa ma kiraysan kartaa la igu dhahay. Waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, ninkii cabtoynimadii wuu iska soo daayay, laakiin balwadii si fiican uma sidii hore uma isticmaala, tii kale iska daaye. Biyahaasu marmar weekendiga cabaayay. Cabdiqaadir lotariya u xareeye.
Uur baad u yeelatay, hee.
Uur baa u yeeshay. Cabdiqaadir markaa uur u yeeshay, ninkii wuu isbedelay.
Maasha Allah, hee.
Wuu isbedelay, balwadii dhan wuu ka tanaasulay.
Maasha Allah, hee.
Markuu balwadii ka tanaasulay, uu roonaaday, uu fiicnaaday, aa reer dhisanay. Cabdiqaadir oo naag uu hore u qabay baa magaalada joogta, uusa furin. Mar allaala ninkii markaan beertii kasoo saaray, aniga hooyaday beerta markay iga saartay, isagana de ana isagaan kasii saaray. Muxuu sameeyey? Naagtii baa waxay nagu bilowday calashaan naagti markaa laba ciyaala u haysay. Marka ninkan
Laguma maqlayo, walaalo.
Mala imaqlooy?
Haddaa lagu maqlaa, ha. Maxaa dhahdaa? Hello.
Naagtana marka stress ku ridaa aniga maqlay balwadan sidaasuu ku bilaabay.
Haye, guys, like ta ilowdeen, like saara, haye.
Haa, waxaa dhacday gabadhiyaa markaasi oo lacaga iyo maxkamad iyo la fuusha. Cabdiqaadir, aniga ninkii waa shaqeyna, waa shaqeyna, lacagtii anaa la bixiyey. Lacagta markaa la bixiyey, Cabdiqaadirow, aniga dee markuu aniga show aniga soo aan isguursanayn, ninkaan nin qalbada ka jabsan uu ahaa. Naagtaas zaaid u jeclaa. Bes waxaa dhacday, yaana warkugu daalina, ninkii markuu soo noqday lacagihii aan la bixbixiyey, naagtii waa u seexseexday. Cabdiqaadir oo ninkii naagtii buu ku noqday. Naagtiisii oo horey uu xaaladaha ugu soo jeexjeexday buu ku noqday. Anigana imuu furin, laakiin waxaan ku yidhi nabada qab baa ku dhahay. Haba i furin.
Sidii buu markaa idin wada qabaa labadiiniba?
Cabdiqaadir, laakiin ani noloshaydu waa dhistay, alxamdulilah, waa shaqaystaa, ilmo kalaa u dhalay, ilmihii isagaa u dhalay, naagtiina wuu qabaa, anigana wii qabaa.
Haye, okay.
Ilaa maanta ninkii anigu waa isla noolahay, waana nala wada qabaa.
Laakiin hadda ma cabo. Hadda ma cabo isaguna, adna ma cabtid.
May, waan balwadii aniga hooyaday ba iga mataqaana Afrika i geysa, alxamdulilah, waa lay daweeyey, qur-aanaa la isaaray, meela waxaa laigu xareeyey, cilaaj xataa laigu xareeyey, isagana anaa ka saaray.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Ninkii iyo naagtii kalena oo wiilkayga horay ninkaa u dhalayna, naagtiisi waa lasoo sii daayaa maqlay, kii kalena Africa laga celiyey oo lagu celiyey marka oo maxaa 3dii sano uu dhamaystay.
Maasha Allah.
Laakiin noloshayda alxamdulilah way ii fiican.
Muhiimadda ugu weyne sheekadu waxay ahayd in hooyadu qofka nolosheeda badbaadin karto. Hooyadaabaa ku keentay, waad ka carartay, nin baad ka raacday, nin baa ku xumeeyey, noloshaad ka dhacday, nolosha kaa soo saartay, haddana nin kalaa guursatay, khamri iyo balaaye baas buu ku baray, Xamza ibuu kaaga yeersiiyey jees, waxay kaa soo dhex saartay adoo noloshii ka dhacsan. Marka hooyada Ilaahay subxaana watacaala abaalkeeda abaal jannaha ka dhigo, naf dhan bay badbaadisay. Hooyooyinku waa qofka ugu wanaagsan adduunka, dee wax kale ma jirto. Ilaahay hooyooyinkan ha inoo barakeeyo. Dadka aan hooyadooda weligood arkina, Ilaahay subxaana watacaala jannada ha ku tuso, yaa Rabbi. Udug oo sheekadaas aadka u quruxda badan ka sheekeysana waxaan leenahay thank you. Sheekooyinkan oo kale aad ku macaan noo keen insha Allah, oo waxna laga faa'iidayo. Thank you, Udugay, adiguna.
Idinkana aada idinkugu mahad celinaya sida quruxda badan ay ii dhegaysateen. Gabadhiina sheekadan iyadana tiimka Cabdiqaadir oo ku jirtaa, gabadhaas way dhegaysataa sheekooyinka, ma fahantay?
Waaye, cheers.
Cheers, Xamda.
Sheekada waxaa dhahdaa sheekadii cheers. Bal ku dhe, bal sii dhe, intaa sii dhe, cheers. Muxuu odhan jiray?
Xamda xabiibi, cheers.
Xamda xabiibi, cheers. Adkaata.
Dhammaantiina waxaa idin salaama, habeen wanaagsan.
Tamaan tamaandhay, cheers.
Faadumay, soo dhawaa baayo.
Ya, waaba
Inta caawa sheekeynaysaane.
Maxaa caawa cheers baan ku jirnaa caawa. Haybadi iyo hani garaadi kala qaadanayaan. Suuraley iyo Anfac Garaad way kala shubteen mar hore. Muniiro iyo Faadimo Cabdilaahi mar hore iyo hawada mareen. Faadimo Isaaq iyo Asma.
Waxaan ma jannadii baa joogtaa? Waa tuu Cabdilqaadir jannada ka cabee, ma jannadii baa talo hareerahaygaan eegay mise weli adduunkii baan joogaa?
Jannadii weli maanaan tegin, laakiin wax yar baan u jirnaa.
Ilaahayna geeyo.
Yaa.
Salaam asxaabi dhammaantiin.
Waa kaa qaadnay. Soo dhawow Faadima Tamaandho. Faadima Tamaandho oo xalayna noo jartay ilaa xalay annaga waa joognay, ma ogtahay? Faadima, soo dhawow.
Allahu akbar, waan dhowahay.
Haye.
Waana idin salaamay.
Cheers.
Allaahuma stacaanay, inoo xidho, inoo fur.
Maxaad inoo wadaa caawa horta intaan inoo xidh inoo furin? Horta inoo xidhiyo inoo fur waxa ka horeysa, maxaad inoo wadaa caawa?
Waxaan wadaa laba sheeko oo saddex sheekaa horta laga soo dhiibay ilaa xalay ilaa maanta, laakiin sheeko aad bay u dheer tahay, xoogaa wayna yar adag tahay, may dhammaystirmin. Iminka laba sheeko oo dhammaystiran baa wadaa. Labada sheeko mid ahaan baa idiin sii deyn doonaa, labaduba way adag yihiin.
Cheers. Way waa bogsaday walaal, laagta inoo saara, Allah idin sharfay. Ina mariya guys, masaajidkana waad ka kacaysaane. Let's go.